Anigoo Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Aadan, waxaan maanta ku faraxsanahay iyadoo ay tahay 26-kii bishii Oktoobar, 25-kii bishii Oktoobar, oo doorashadii ka dhacaysay maanta saddexda degmo Ayl, Qardho iyo Ufayn, in anagu deegaanka Qarxisnahay oo aan u safarnahay. Anigu ka ahaan haddaan Sheekh Cabdirasaaq halka waxaan u joogaa wacyigelin baan u joogaa. Saarka waxaan ka soo bilaabay masaajidka dadka inaan u sheego in la kala dambeeyo, in nidaamka la ilaaliyo iyo waxa diintu ka qabto. Taas waa waxaan ka mid ahay dadka codaynaya. Kaarkayga waa sitaa, insha Allahu tacaala, kamana maqnaan karo. Weliba aniga iyo muxuu ahaye ima badan ilma Cabdirasaaq iyo family kulli waa ku soo xiray, waana ilaa Ayl bay ka codaynaya, ilaa Qardhay ka codaynaya. Marka aad baan ugu faraxsan. Hadda cod inaga lixdamadana ku dambaysa, waaga lixdamada anigu ma jirin, waagaa ma jirin. Puntland baan ula jaan qaaday. Cod maanta igu horreysa oo muxuu ahaayey, iyadana maanta waa ku faraxsanahay.
Dareenkaaga iyo bal nala wadaag.
Waxaan rajaynayaa maanta inay dareenka si fiican inuu ku dhacdo, Ilaahay idankiisa, oo Puntland ku guulaysano oo magaca aynu maanta raadinayno iyo masiirkeennaba.